Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo, daawadayaal, barnaamijka Bandhiga caawa waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka eedee ahaan lahayd dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Si gaara arrimaha gobolka Banaadir haweenka Soomaaliyed ee ku nool ayaan uga hadli doonaa barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa. Waxaana igala qayb gelaya guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaahir Baarqab, ayaa barnaamijka marti noogu ah oo wax badan ku saabsan doorka haweenka ee ku aadan horumarka dalka halkan uga hadli doonta. Idinkuna waad nagala qayb geli doontaan oo daawadayaal, su-aalaha aad dooneysaan aad weydiisaan guddoomiyaha ayaad dabcan barnaamijka qaybihiisa dambe noogu soo gudbi doontaa. Mudane guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga TV-ga iyo telefishinka qaranka.
Waa ku dhawaa Kaahiye, waana ku faraxsana.
Aada umahadsan tahay. Anoo mar kale kusoo dhaweynaya, waxaad faahfaahin bulshadana daawanaysa marka hore ka siisaa, waxaad guddoomiye ka tahay ama u tahay ururka haweenka gobolka Banaadir. Haweenka Soomaalida gobolka Banaadir ku dhaqan ayaa dabcan madaxdoodii tahay. Bal doorkiina ku aadan ka qaybgalka horumarka dalka, maadaama waddanku uu hore u socdo, door dabcan firfircoon aad ku leedihiin haddaad tihiin haweenka, bal bulshada faahfaahin guud naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho, dhammaan shacabka ay daawanaya dunida dacaladeeda meel walba ay joogaan, xilliyada kala duwan ee ay joogaan dhammaantood, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Geeska Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan, meel walbay dadka afka Soomaaliga ku hadla oo runtii aan isleeyahay maanta Soomaaliya wado dimuqraadiyaday maanta ku socotaa, aadna maaragtay yididiilo wanaagsan ay ii muuqato.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, 17-ka degmo, dhammaan haweenka iyo waxgaradka cuqaasha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Bacdi salaan, anigu waxaan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Runtii farxadayna ii tahay caawa oo kale in aan ka hadlo arrimaha haweenka. Dabcan burburkii 25-kii sano ee dalka uu soo maray, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo ilaa iyo maalintii 60-kii iyo caawadan aan taaganahay mar walbaba waqtiga isbedelayaan la shaqaynaynay. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu xasuusanayaa nabad jacaylka, horumarka iyo isbedel walba oo yimaada waa kuwa iyaga ugu horeeya, kuwa dhibaatadu markay dhacdana ay taabanayso waa iyaga. Markaan usoo laabto gobolkan Banaadir, haweenka ku dhaqan way kala duwan yihiin oo wayna kala aragtiya duwan yihiin, gaar ahaan kuwa aniga aan maaragtay mas-uuliyadda aan ugu adeego ee maaragtay ii idmaday inaan u noqdo guddoomiyaha. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hawsha adag iyo waqtiga adag ee aad ku shaqaynaysaan taariikhda ay xusi doonta. Caawa oo kalena waxay ii tahay farxad inaan la wadaago shacab weynaha i dhegaysanaya meel walba ay joogaan. Haweenka gobolka Banaadir waa kuwa maalin walba dhibaatada iyo isbedelka iyo horumarkaba ka shaqeeyo. Waa lafdhabarta gobolka Banaadir uu ku faani karo. Runtiina waxaan isleeyahay haweenka gobolka Banaadir haddaanay ahayn, gobolka Banaadirba ma jiri karo.
Aada umahadsan tahay. Haddii aanu markaa kala qaadno oo aanu qodob qodob uga hadalno arrimaha dalka iyo doorkii haweenka, waddanku dabcan wuxuu gelayay ama uu markaasi ku socday sanadihii ugu dambeeyeyba dardar xoog leh. Waxuu kasoo kabanayay colaado waqti dheer uu ku jiray 8-dii sano lasoo dhaafay. Dabcan hadba marba mar ka dambeysa horumar uu sameynaya dalku. Haweenku doorkay ku lahaayeen tallaabooyinkaas?
Kaahiye, waa su-aal aada u muhiim u ah. Dabcan 8-dii sano ee lasoo dhaafay anigu waxaan ahaa qof xaadir ku ah magaaladan Muqdisho, caasimadda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Markii dalka aniga aan dib ugu soo laabtay, waxaan ahaa markii nasiib darradu dhacday, markii Soomaaliya ay burburtay, dadka qurbaha aaday. Geyiga Ingiriiska ayaan joogay, magaalada London aan muddo ku noolaa. Kadib ayaan dalka kusoo laabtay. Markaan anigu magaaladan imaanayana, dowladda lix ilaa lix degmo oo qaybo ka midana cadowga uu haysto ayaa maaragtay dalka kumeel gaarka ayaan wax ka soo saarnay. Waan ka shaqaynay, ciidamadan biyaha ka daba qaadaynay. Halku-dhigaan wuxuu ahaa in aan gaarno maalin maalmaha ka mida magaalada Muqdisho oo xor ah. Waxaan ku xasuusanaynaa, Allah u naxariistee, generaalkeena geesiga ahaa Dhiga Badan, oo runtii taariikhda baaldaheba ka geli doona, sida maaragtay generaalkeena kale Caanood, Generaal Cagey, hadday noqoto Qaafow, hadday noqoto Saney, Ibraahim Yaro, way badan yihiin. Waxaan xasuusanaynaa wasiiro badan oo runtii Wasiirka gaashaandhigga hadda uu ka mid yahay dowladda waqtigeeda hadda uu dhammaaday, Cabdiqaadir Cali Diine, hadduu ahaan lahaa Xuseen Carab. Waxaan isleeyahay waxaan soo marnay xaalad adag iyo marxalad adag oo dalka waxay ahaayeen gabdhaha ku dhaqan caasimadda. Waxaan ku shaqaynaynay waxbaa noo muuqday oo ahaa wax maanta aan haysano. Waxaa naga maqnaa dowladnimo, waan helnay. Dalka kumeelgaarka laga saaray, dastuurkiyaa la ansixiyey, maxaan ku dhahaa, baarlamaankiyaa lagu doortay, guddoonaan dooranay, cadowgiina waan ka saarnay magaalada, waa laga xaqiijiyey. Waxaan runtii aan isleeyahay mar walbaba gabdhaha waxay u ahaayeen udub dhexaad dhiirigelinta, wacyigelinta iyo mar walba isgarabtaagga ciidamada ayay ahayd. Markaan goobaha ku booqano kuwo maaragtay mar walbaba waxaan isleeyahay madaxtooyada hoosteeda wadadan jidka la leeyahay Farjano ayaa ka furnaa diqdiq yar oo suuqa Bakaaraha aadaya. Dadka markay goynayana waxay ahayd caqabad. Laga bilaabo degmada Warta ilaa iyo maaragta Florence iyo Cagaliigtan hoose iyo kulli cadowga mar walba oo soo aadayay waa laga celinayay, waxayna isku dayaayeen inay qabsadaan madaxtooyada.
Aad waaya.
Maantay Soomaaliya meel cadowga la leeyahay meel hebelay degan yihiin waa meelo yar oo la taaban karo. Waxay ku daba mareen dhuumaalaysi, halka marka hore ay ataag iyo weerar iyo adduunyo ku jireen.
Waaya.
Waa marka door muuqdo oo aan la xaqiri karinin madaxda dalka joogta oo aan isleeyahay maanta madaxweynaha dalka jooga isagoo prime minister ah markaa ayuu wuxuu ka mid ahaa kuwa mar walba dhiirigelinta goobaha uga hormarayay uu ku imaanayay.
Marka door fiican aad ku lahaydeen.
Marka maantana isagaaba madaxweyne noo ah oo qiri kara haweenka, hadday ahaan lahayn kuwa qaranka iyo kuwa gobolka Banaadirba doorka ay ku lahaayeen.
Waaya. Aad waa mahadsantaa guddoomiye. Dabcan sanadii ugu dambeeyey waxaad guddoomiye u ahayd haweenka Soomaaliyeed oo dabcan ka mid ah dadka dhibaatada ugu badan ama dhibanaha ugu badan u ah waxyaabaha dhacaya, colaadaha dhacayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ama 20kii sano lasoo dhaafay. Haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir, maxaad u qabatay?
Haweenka gobolka Banaadir wax badan aan u qabtay. Markii haweenka aniga la ii dhiibay xafiisna ma lahayn, wax xaquuq oo gaarna ma lahayn.
Haye. Waaya.
Gabdhaha 17-ka degmo ee hadda guddoomiyaasha ah, mushaarka hadda ay qaataan iyo markii ani aan imaanayna farqi weyn aa u dhexeeya.
Waaya.
Hadday noqoto dibudhiska iyo quruxda iyo muuqaalka iyo wada shaqaynta guud iyo nidaamka dowladnimada, waxay ila tahay base waxa u ah gobolka Banaadir. Markaa aragto gobolka Banaadirna waa haweenka gobolka Banaadir, hadday noqoto samafalka, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto adeega bulshada, intaba waa haweenka.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay gobolku mar walba waan gobolkuna uu ku faanaa, mudnaanteedana waa midda aan caawa aan hortaada la fadhiyo, in haweenka gobolka Banaadir ay yihiin haween xor u ah shaqada ay qabanayaan oo aan maaragtay aysa jirinin ama garab riix ama wax kale lagu samaynaynin, halka mararka qaarkood aan waxba naloo dirsanaynin oo aan anagu iska ordaynay oo jaantaarogana ay ahayd. Laakiin maantay ururka haweenka gobolka Banaadir wuxuu soo gaaray stage aad u qurux badan. Waxaana isleeyahay runtii qof walba oo bini aadan ah marka waxa uu qabanayo waa inuu morally ahaan asagu dhisan yahay. Marka maanta meel aan ku faani karnaan joognaa, gabdhaha gobolka Banaadir ay maaragtay tusaalena role modelna ay u noqon karaan haddii loo fiiriyo gobolada kale. Laga yaaba inaanayba gabadha ururka haweenka salary ayna qaadanin, laakiin annaga haweenka gobolka Banaadir qaab dhismeedkeenna, horumarka iyo sidaan u shaqaynayno waa waxaan ku faani karno.
Haweenku siday uga dhex muuqdaan siyaasadda markaad fiiriso, dabcan waxaad la socotaa inaad haween ahaan dalbateen in qoonda aad ku yeelataan baarlamaanka iyo dowladda, si rabta ha ahaato ama ha loo sameeyo in wax un la sameeyey oo hadda baarlamaanka ugu dambeeya laba arno badan oo haween ay ku jiraan. Ma is leedahay doorkii iyo dalabkiinii waa la rumeeyey?
Dabcan horta koontada haweenka qof walba sii u arag.
Aye.
Dad badan oon aaminsanaynaa jira koontada haweenka, qaarkoodna way aaminsan yihiin.
Waaya.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay gabadhow inay wax dooran karto, ayadana la dooran karo, inaanay macno badan sameynin.
Aye.
Waayo haddii aan wasaaradda haweenka isku xirno, koonta haween ku ekaano, dalka waxaan ku yeelanaynaa yaraanayo. Marka anigu waxaan qabaa gabadha iyo wiilku 9 bilood ay ku wada dhasheen inay wax baran karto, wax maamuli karto, waxna ay qaban karto. Marka necessary ma aha inaan maalin walba 30% aan ku doodno, inaan maalin walba aan dhahno 30% hanala siiyo. Waa xal, waa 4.5 ma aha xal. Wax Soomaaliya ay ku gaari doonto waxa ay natiijada ay rabto midnimada ahna ma aha 4.5.
Aye.
Taasay lamid tahay. Marka maaragtay koonto haween waa wax naloo dhiibay sida ila tahay. Ani ma garan karaba waxay tahay macnaheeda. Runtii aad iyo aad uma danaynaynin, waayo xaquuqda gobolka Banaadir iyo dowrka haweenka siyaasadda oo gobol ahaan ayaa boolisiga Federaalka ayaa madashuba naga tuurto aan ka maqnayn. Laakiin mar walbana waxaan ahaa kuwo isgarab taagaya haddii dabcan ay noqoto inay gabdho kusoo baxaan, laakiin marnaba anu ma aaminsani 30% inay gabdhaha Soomaaliyeed ay xal u tahay. Si walbaba ha noqoto, siyaasad ahaan ururka haweenka gobolka Banaadir waan kala hadalnay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa aan ku faani karaa gabdho badan hadda inay shaqeeyaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ilaa iyo maaragtay dhowr iyo toban gabdhood inay hadda aan maaragtay xafiiskeena ay guddoomiyaha codsigeena iyo garashada iyo aan kaga mahad celinayno inay ka mid yihiin oo ay maanta weligood ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dowladeeda dad aan waxba qaadanin ayay u badan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Laakiin maanta waxaan isleeyahay muddada sanadkaa uu joogo iyo inta gabar la shaqaalaysiiyey iyo xaquuqdeena sida loo ilaalinayo ayaa kaafiya kala dheeri ah.
Waayahay, mushkilo badan oo dhinaca amniga ayaa waddankan soo martay, magaaladan caasimadda ee Muqdisho, inkastoo hadda wax uun ku dambeeyaan oo weli wax dhacdooyinku ay dhacayaan. Guddoomiye, doorka haweenku ay ku leeyihiin sugidda amniga gobolka Banaadir intuu leegyahay?
Waxay ila tahay ciidamada laamaha amniga, laamaha amniga waxaan isleeyahay waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan in magaaladan ay bays ku yeelato cadowga. Laakiin markii aad fiiriso habacsanaanta iyo isku xirnaan la-aanta iyo maaragtay shacabka oo weli u baahan wacyigelin, waxaan isleeyahay haweenku mar walbaba waa kuwo indha furan, aragti fog haddii laga faa'iidaysto. Tusaale haddaan usoo qaato, 17-ka degmo waxaa ka dhisan urur haween. Marka loo fiiriyo 1365 haween ah oo ka dhisan degmo walbana, ilaa iyo 500 ilaa 1000 haween ah oo mutadawacnimo volunteer ku shaqaynayana ay joogaan oo banaanbaxyada, nadaafadda, shaqada qabanaya. Imagine marka 1365 haweena, 13 degmo waxaa ka dhisan min 75 gabdhood oo ururka haweenka ah. Laba degmo waxaa ka dhisan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, min 90 haween ah, sida degmada Hilwaa iyo Yaaqshiid oo lix waaxood oo aada u weyn, ayagana waxaa ka dhisan lixdaas waaxood 106 gabdhood ayaa ka dhisan oo degmo walbaba haddii loo isticmaalo dhanka amniga. Sidaasoo kale mid lamida dhalinyaradaas saas u dhisan. Marka waxaan isleeyahay ugu yaraan 3000 ku dhowaad oo dhalinyarada iyo haweenka ah haddii loo isticmaalo waa wax laga faa'iidaysan karo. Gabadha jaadka gadaysa, midda dukaanka fadhida, midda shoppingka samaynaysa, midda wax daweynaysa, mid walbaba gabdhuhu way ka furan yihiin guriga, iyadaa uga dambaysa ragga, iyadaan uga soo horeynaysa. Marka waxay iila muuqanaysaa haddii la siiyo ahmiyad haweenku inay door wanaagsan amniga ka qayb qaadan karaan. Mar walba anagu waxaan ku wacyigelinaa, mar walbana aan la shaqaynaa laamaha amniga. Dabcan waxaan ula shaqaynaynaa waxay tahay hadda markaa aragto 991 oo kale, 911 oo kale ama 911 waa number maaragtay hay-adda sirdoonka qaranka ay isticmaalayso.
911.
Haddii qofku uu garaaco numberkaas, waxaa u fududaanayo in adiga oo aan u sheegin meesha aad joogto, adiga oo aan magacaaga iyo waxaa tahayba cidna ku ogaanin, ayay ciidamadu imaanayaan. Marka anagu mar walbaba waxaan gabdhaha u sheegaa oo aan haweenkeena markaan fadhiisan aan ka hadalna waxay tahay ahmiyadda koowaad waa amniga. Marka in gaari qaraxa la keeno, in guri laga soo raro, in gobolkuu ka imaanaya, gurigu ka imaanaya, gurigana hooyaa joogta, waduu soo marayaa, cid walbaa taagan, ciidanaa taagan. Waxay iila muuqanaya marka dadka Soomaaliyeed waxaa dhiman oo naga dhimata wadaniyadii. Haddaan ilmaha iskuulaadka jooga iyo bulshada isku xir loo sameey, wadaniyadii lasoo celinin, ciidanka wax walba ma qaban karaan, waayo ciidamadu waa kahortag iyo ka dabatag. Cidda laga raba inay wax sheegto waa haweenka. Marka annagu mar walba waa la shaqeynaa. Haddadana u dambeysa maantadan waxaan arkayna gaari kaariba oo lagu jiro. Markaan gaariga fiirinay, waan aragnay, waan ka shakinay, waan qabanay, laamaha amnigaan u dhiibnay. Waa la baarayaa, haddaanay dembi lahaynin waa la sii daynayaa. Marka intii qof cadowa uu kaa baxsan lahaa, qabo oo gaarsii laamaha amnigaan le.
Aad umahadsan tahay. Haweenku waxaa laleeyahay ama muuqataba inay dhinaca wacyigelinta iyo abaabulka ragga uga horeeyaan. Marka idinkoo ka faa'iidaysanayo oo adeegsanaya in haween badanaa jira oo dabcan la adeeg cadowgii la shaqeeya oo ka qayb qaadanaya amni daradii, inaad wacyigelin ka samaysaan degmooyinka gobolka Banaadir oo degmaba maalin aad ka samaysaan wacyigelintii, haweenkii isu soo bixisaan, doorkaasi isagu ma aadnan lahayn?
Waan sameynaa. Waxaa jira hadda kahor barnaamij aan samayn aan leenahay "Hooyo Baro Ubadkaaga", kaas oo aan ku keenay habeen howlgal meel laga sameynayay. Ayaan gurigii soo galnay. Hooyadii markii ilmihii gurigii loo soo galay ma garanayso. Marka waxay leedahay wiilkayga taleefon ayuu dabka iisoo gelinaya, xaafadda dariskuu aaday, wiilkeediina shaqo kaluu hayay. Marka waxay siisay casho.
Cishihii markii la dukada kadibna shaqada uu qabanayo hooyada mooga. Dayaca ugu badan marka waxay tahay inaanay waalidkii, dhibaatada ugu weyn waxay tahay markaan fiiriyey hooyadii oo ilmihii lagu furay, hooyadii oo ilmihii xaquuqda u raadinayso, hooyadii oo kowda habeenimo waddada taagan, hooyadii oo caanihii maaragtay iibinayso, ayadii oo shidaalkii gadayso, saakay guriga ka soo baxday, ilmihii oo u soo doontay adeeg, gurigii waxa ka dhacayaba warba uma hayso. Waxaa laga yaabaa hadduu doono intuu baxo meel allaala meeshuu doono, gobolku doono uu tago, ayay intay maqantuu guriga ku soo laaban karaa ilmahaas, kadibna hooyada u seexanaya.
Waaya, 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 waaya,
Marka mar walba waxaan hooyada ku wacyigelinaa inay ubadkeeda hooyadu ay barato, oo aan leenahay mar walba, haddana aan u sheegayo hooyo walboy, ilmahaaga la saaxiib, yuu la socdaa ilmahaaga. Midda kale waxay tahay ilmihii iyo waalidkii wax sheeko ah oo wada sheekaysiga kama dhexeeyaan. Iyagoo aroortii jafaysaa waa la bixiyey, iyagoo hurday timid, waxba kamaba fahmi kartaba hooyadii. Marka waxaa kaloo keenaya hooyadii waa garoob, ilmihii lagu furay, ilmihii aabihii tarbiyaddii aabbaha iyo doorka aabbaha waa ka maqanya. Waxa ugu yaabka badan marka waxay tahay kuwa qurbaha aaday hadday wada single mother yihiin oo hooyo ilmihii lagu furan yihiin, kuwa dalka joogana ay la hayhaabayaan, ragga Soomaaliyeedna ay inay dowladnimada dumiyaan iyo dayacii iyo dhibka ka shaqeeyaan. In ilmihii marka aniga aan dalka ka bixiyey ee aan rabay inaan wax bartana, inta maskaxda nin kalea ka soo shubayo oo aad moodo in cilmigii diinta laga soo baraayo, ilmihii caqabaday ku noqonaysa.
waaya,
Waad arkaysa Maraykanka wixii ka dhacaya, ilmihii la wada xukumayay, maalin walba ilmihii oo la qaadanayo, ilmihii oo xabsiyada ku jira, balanbal iyo dhibaato.
waaya,
Midii banaanka joogtay, midii gudaha joogtana ayadaaba wareersan, ayadaa daalan, cid u turaysa malaha.
waaya.
Laakiin hadda waxaan is leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda la doorto oo aan rajaynayno baarlamaanka inay ansixin doonaan, sababaha loo ansixinayana ay tahay inuu yahay mid bulshada ka soo dhex shaqeeyey, baahida bulshadana dareemi karo, ayaan ayadana maxaan leenahay insha Allah way baasgaray doonaan, wayna cod aqlabiyad lahaan is leeyahay weliba in uu ku baasi doono, waayo inta jecel ayaa badan aan is leeyahay ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo aan isleenahay madaxweynaha iyo prime ministerka hadday u fakeraan marka golo wasiir oo dadka u turaa ay keenaan. Dhibka ugu badan marka waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed. Haddaan ciidanka mudnaan la siinin, hadday ciidanku bayhoof yihiin, inta ciidankeena arag xunya, dowladnimadeena way arag xumaanaysaa.
Waaya,
Wax walba oo la qabtana horumar lagama gaari doono. Marka hooyadii waa garoob, ilmihii waa agoon, ilmihii aabba ma leh, cadowgiyaa ka dilay, ilmihii way dayacan yihiin, wadaday taagan yihiin.
waaya,
Waad aragtay derbiya jiifta, kuwa koola dhuuqyada oo hadda markaad tagta xarunta weyne Cabdicasiis ee marwada hore madaxweynaha ee Maama Zahra ay xaraysay, waxaa ku jiray caruurtaas markaa la sheekaysato kuwo koolada qaraxa ku dhejin jira baabuurta oo ayaga loo adeegsanayay.
waa sida. Waaya,
Maanta way qurux badan yihiin, maantay mustaqbal waaye, maanta waxaan is leeyahay waa futureka berito oo ka badbaaday gacanta cadowga. Marka waxaan anigu aan mar walba ku talinaya laamaha amniga waxaa lagula shaqayn karaa haddii dowladdan ay la timaado baleen cad oo ciidamada moral ahaan la dhiso, gabdhuhu waxay ku dhiiran doonaan inay u sheegaan haddii ayadoo ay dhashay ay tiraahdo kan anigaa dhalay waa Shabaab, waa cadow, waa argagixiso, waa ninkaygii, waa kan ha layga qabto. Laakiin meel aan aadna ma naqaano, been xayi wameyd ay haweenku dhex nool yihiin. Waxaana rajaynaynaa hadda ifafaalada noo muuqatana ay tahay mid gabdhuhuna ay la shaqayn doonaan, bulshadana ay kasban doonto, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, fanka, culimaa udiinka iyo ciidanka.
waa mahadsan.
Hadday dowladdan ay saaraan intaas ahmiyadda, waxaan is leeyahay waxay ku guuleysan doonaan 40tan sano iyo afarta dambe oo soo socotaba.
Waaya, gudo gobolka Banaadir ayaa dabcan xubin ka tahay oo haweenka gobolka tahay. Maamulka gobolka iyo maamulka ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaradda haweenka wada shaqaynta idin dhexaysa intaasoo hay'adood ka waran?
Wallaahi annaga horta anigu horaan u iri wasaaradda haweenka waxaa la yidhahdaa ayaan daran aan u naqaanaa, nasiib daran, ayaan daran.
Haye.
Waxaan u leeyahay waxay tahay waa dareemi kartaa dabcan, waxaa tahay weriye magaaladan ku noolaa. Qaraxii inta qarax ee gabar Soomaaliyeed ku dhimatay, ama gaar ahaan hooyo saaka gurigeeda ka soo baxday ee ugu dambeysay ee maaragtay qaraxii hadda dhacayay, intaba ay ku baaba'ayeen. Walow agaasimaha hadda la keenay aan dhowr mar wada hadalnay oo aan is leeyahay haddii agaasimahan uu helo wasiir mateli kara wasaaradda haweenka oo loo fakeray weliba inay waa laga yaabaa, laakiin wax wada shaqayna oo annagii wasaaraddana dhex martay ama wax brograama oo ay noo wado ay noo keentay midna mayna jirin.
Haye.
Waxaan is leeyahay haweenka qaranka waan isla shaqaynay, wada shaqaynaana soo martay, laakiin guddoomiyihii wax wada shaqayna oo haweenka gobolka weli degmaba may soo booqan wasiirka iyo guddoomiyaha haweenka qaranka.
Maanay imaanin, qaraxaa nagu dhacay, namayna soo booqanin, baahiyaa jirta, noomaynan imaanin. Marka shalan idaacad ka hadla waxaan ku idhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa haweenka gobolada. Marka haddii gobolkii wasiir haween laga dhisay oo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka uu dhisan yahay, wasaaraddii dowladdii federaalkana wasiirad haween ay joogto, xaggana ay fadhido daartii haweenka oo la yidhaahdo haweenka qaranka la dhaho, waxay u baahan tahay qorshe iyo baleen. Waayo magaca haweenka ayaa waxaa ku imaanaya saami, waxaa ku imaanayo projectiyaa lagu keenaya, kaas oo wax walba ah. Wasaaradda marka waxeeda ayada ma dhaafayo, sababtoo ah wasaaradda miisaaniyadda iyo budgetka soo galaya iyo inta ayada u safan ayaanba ku filnayn. Marka gobolkan baaxadda weyna ee 3da milyan jooga ma kafayn karto, gobol kalena uma soo hanqaltaagi karo, oo wasaaraddu hadday wax bixinayso kow gobolkay la degantahay martida ku tahay ayay wax tari lahayd. Marka anigu waxaan is leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaruhuna maaragtay maalmahan hadda waxaan maqlaayay conflicti oo haweenka qaranka oo waqtiga waa dhammaada la leeyahay oo haweenka ay qaylinayaan.
Waaya.
Asagana waxaan is leeyahay waxay lagu dhammayn doonaa in maadaama guddoomiyahan ay ahayd guddoomiye khibrad leh, waqti dheer ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynaysay, waxay ahayd marka inay la yimaadaan baleen haweenka wax lagu gaarsiiyo.
Waaya. Waayahay.
Aniga marka waxba wada shaqeyna Dhanka gobolka Banaadir.
Dhinaca gobolka Banaadir. Aye.
Marka annaga dhankii dowladdii haddaanay waxba nooga imaanin gobolka Banaadir, gobolkeenana deeq wuu nagu filan yahay.
Dhinaca maamulka gobolka.
Gobolka Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa dhiirigelinta, isgarabtaagga. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir in asaga oo aan loo sheegin uu intuu tago degmada markuu booqdo uu arko markay hooyadu ay daalan tahay inuu leeyahay wax loo qabto, guna u samaynayo, uu leeyahay hebel halay keeno degmadaas, qof hebel laga soo kaxeeyo, mushaar loo samaynayo, in xafiiska gabdhihii ilaa iyo guddoomiyihii barasaabkii Allah u naxariistay Maxamed Dheere, gabdhihii soo shaqaynayay maantay shaqo bilaabeen.
Waaya.
Maantay waxay ku leeyihiin wejigaan biyo marsanay, oo aan uga mahad celinayno guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho. Waxaan ku shaqaynayna qorshe howleed aan degsanay. Waad ujeedaa buuggan waa buug ururka haweenka gobolka Banaadir oo qorshe howleedkiisa ahaa oo aan ku cabiraynay waxa anagu aan rabno oo aan qabanayno.
Waaya.
17-ka degmo uu ku dhammaystiran yahay ururka. Ma lahayn profile, ma lahaynin wax la qabto, cid nala soo xiriiraysa ma jirin. Hadda waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan helno xarun building ah sida guriga haweenka, oo aan ka rajaynayno in guddoomiyuhuna dhulkana siin doono, budgetkana aan u haysano 1.5 million oo 1.5 na loogu dhisi doono, oo ka rajaynayno insha Allah oo noo yaallo agreementigan aan saxiixanay, in aan rajaynayno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub in ay u samayn doonaan budget iyo miisaaniyad.
In lagu dhiso. Aad iyo aad.
Walow aan isleeyahay inta xaqa gobolka Banaadir uu maqan yahay wax badanaa maqnaan doono. Haweenkana waxaan u rajaynayaa wasaaraddanna inay hesho allay leeyahay hoggaan. Haddii la helo leadership, gabadha joogta Raasa Galbeed ilaa iyo Raas Kamboni wasaaraddan ay wax ka sugayaan. Marka waxaan isleenahay anu marka qaarkood waxaan ku fakaraa tolow in la baabi'iyo amayba dhaantaa oo gabdhaha gobolada la tayeeyo oo miisaaniyadooda dowladda federaalka si toosa ayaga loo siiya. Haddana markaan fiiriyo dadka badan ee ilaa 70-ka gaaraya ee meesha taagan ee joogaan ee dhooban, oo aan isleeyahay allay leeyahay dadkani waa dad ku dhex noolaa haweenkii magacooda degan ku shaqaynaya, ilmo dhalay, dabka in laga damiyena aaday ii dhibaataynaysaa.
Waaya.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan helno hoggaan ku habboon oo suuban oo hogaamin kara haweenka Soomaaliyeed, tan xabsiga ilmaheeda ku jiraan, kuwa indhabeeleen lagu garaacayo habeen iyo maalin, iyo midda geedka hoostiisa joogta oo ariga raacaysaba, intaba waxay wax ku leeyihiin inay helaan wasaaradda haweenka iyo guriga haweenka labadaba in la iswaafajiyo gobolada.
Waaya.
Markaasaa la gaari doonaa insha Allah.
Way aad baa umahadsantaha. Haween gobolka Banaadir baaxadda weyn ood markaasi guddoomiyaha haweenka gobolka ka tahay. Guddoomiye, waxaa jira haween badan oo markaa isbitaalada tagtoo kale aad u dhibaataysan, isbitaalada ku jira, kuwo guryahoodii ku dhibaataysan. Weli ma jirtaa haweeney dhibaataysan oo inta haweenka gobolka loola soo sheegay ay caawiyeen, wax u qabteen? Ma jirtaa?
Waan caawinaa maama.
Haye.
Waxaa ugu dambeysay Maama Caasho oo hadda halkan isbitaalkan oo Cismaan Geedi Raage Jaamacadda Soomaaliya hadda loo bixiyey ku jirtay, waana loo soo sheegay.
Haye. Waaya.
Waxaa jira Jaamac Yare oo aad arkaysay oo aan ka qaadnay gobolka hortiisa asagoo ku dhibaataysan, ilmo yar oo 22 jir ah, xanuunsan oo il daran.
Waaya.
Waxaa ugu dambeeyay kuwa hadda aan isbitaalada ku booqanayn oo qaraxyada ku dhacayeen. Waxaan is leeyahay haddii Annagu aan helno budget iyo miisaaniyad haweenka u gaar ah, wax badanaan qaban karnaa, wax badanna waa la samayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa oo ay rajadeenu tahay hadda oo miiska noo saaran, mar dhowna aan Ilaahay idinkii rajaynaynaa in lala dagaalamo jahliga oo 2017-ka ilaa iyo 20-ka. Annaga ujeedadeenna waxay tahay in gabdhaha lagu wacyigeliyo in aanay bixinin, aanay tahriibinin, iyo guurkan degdega ah ee gabadha iyadoo wax baranayso intay guursato dayac looga tagayo.
Waaya.
Maama, waxaa jira hooyo 70 jira oo gablana oo dhulka xaaqaysa oo aan ilmo lahayn, waxay u baahan tahay xanaano.
Waaya.
Waxaan rajaynaynaa haddaan helno gurigaas, buildingkaas haweenka gobolka Banaadir uu hirgalo insha Allah, rajadeeduna ay tahay in aan taariikhda uga tago meel qurux badan haweenka gobolka Banaadir oo aan isleeyahay maanta waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Waaya. Waaya.
Waayo kowda habeenimo waddada markaa marto waxaa xaaqaya waa haween, banaanbixi waa haween, nadaafadii waa haween, wax walbo waad arkaysa.
Waaya.
Gurmadka abaaraha habeen iyo maalin ku wax guraayo waa haweenka gobolka Banaadir. Way shaqaynayaan, xaafadayay guraayaan. Halku dhiga sanadkan ee duqa magaalada uu noo bixiyena wuxuu ahaa saaxiib ama qof walboo mas-uul oo hoostaada fiiri.
Waaya.
Taasoo ujeedadeedu tahay guriga kugu dhegan in aad ogaatid. Marka maalin walba waxaa naloo keenaa dad badan oo dhiban oo aad iyo aad u wada liita.
Waaya.
Inta aan karaan keenaana waan la qabanaa, hadday noqoto kuwa HIV positive-ka ah oo AIDS-ka qabo, hadday noqoto kuwa araggala, hadday noqoto maaragtay kuwa derbiye jiifta oo hadda dhalinta aan isleeyahay waa kuwa mustaqbalka dalka, hadday noqoto kuwa dhimir kale oo sida Xabeeb oo kale.
Waaya. Waaya.
Intaba waan ka warqabnaa, maama.
Aad oo mahadsan tahay. Waxaan fursad siin doonaa markaasi dadka barnaamijka daawanaya ee doonaya markaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan iyo su-aalo ka weydiiyaan haweenka iyo arrimihiisa. Qofka ugu horreeya ayaan u yeeraya. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad naga soo hayso?
Radio Muqdisho, magacaygu waxa weeyaan Abwaan Maxamed Cabshir Safey.
Abwaan Maxamed, soo dhawow.
Mudane, waxaan kaa rabaa Aamino Muuse Weeriye inaad igu xirto, aada igu caawiso saan ku heli lahaa.
Aada oo mahadsan tahay, insha Allah waa lagugu xiri doonaa. Barnaamijkan ku jirnay. Aad baad umahadsan tahay daawadahaasi abwaanka, waa kaaga mahadnaqayaa si aad noola soo xiriirtay. Daawadaha kale ayaan fursad siin doonaan u yeerayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga, halkaad naga soo hayso?
Ismaaciil soo wacay walaal.
Magacaaga, walaalle?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, waa la socdaa barnaamijka. Waxaan rabay hal su-aal kale inaan ku weydiiyo lambarka security-ga amniga 999911 miya inaa ii
911.
Waa mahadsan tahay. 911 aad wacaysaa dabcan haddaad u baahan tahay hay-adda nabad sugidda. Barnaamijka dabcan mawduuca uu kamid ma ahan, laakiin aad u mahadsan tahay. Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso, walaal?
Magacaygu waa Khaalid Khayre, waxaan kasoo waxayaa magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Haye.
Waxaan salaamayaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, oo annagu aan u naqaano haddaan nahay dhalinyarada ama ururada bulshada halgamaa Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo ku jirta ilmaheedii iyo reerkeedii uga soo dhex baxday si ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay horumar ku gaarsiin lahayd sida sharafta badan oo mar walba ugu dadaasho.
Waaya. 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 Waaya.
Waxaan nahay dhalinyaro, waa hooyo, waxaan u aragnaa hooyo Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa hawsha iyo meesha maanta ay joogto inay kasii gaarsiiso. Nacasaa jiro, cadowaa jiro, intaba waxay usoo bareerayaan inay shaqadeeda qaar hadda waxaa jira booska iyada ay joogto ku haysto, waxay moodaan inay nacfi ku haysto, laakiin annagu.
Aad baan uga xumahay, waa daawadahaasi magaalada Kismaayo. Aad baan markaasi usoo dhaweyneynaa.
May Baydhabo. Baydhabo, dhalinyarada Khayre.
Baydhabo ayuu naga soo wacay. Dhiirigelintiisa waan rajeynayaa maaka in dib loogu soo laaban doono. Daawadaha xiga, alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaad naga soo wacday?
Faaduma Abuukar, waxaan rabaa Jawahir, gudoomiyaha Jawaahir, inaan su-aal weydiiyo.
Faaduma, soo dhawow. Su-aashaada, xaggee naga soo wacda?
Waxaan igu soo wacay Xamar.
Haye Faaduma, soo dhawow. Su-aashaada maxay tahay? Su-aashaada telefoonka aan ka wada soconno, Faadumo.
Haa, waxaan kaa soo wacay Muqdisho aan joogaa, Xamar aan joogaa, gabar Xamar ku dhalatay aan ahay markaas.
Haye.
Maama Jawaahir, waxaan warsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo ka bilowdaa ayadoona ku dhammaadaa ma dhisna ma kaste.
Haye.
Marka maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir ay tahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir maadaama ay tahay, waxaan rabaa inay guddoomiye ku-xigeen xogeeye ay yeelato, kadibna maxay dhahaan ay maxay waaxyo yeelato, mana laha, kaligeed ayaa guddoomiye ah, wax walbana ayadaa ah. See gobolka Banaadir marka meel dheer u gaarsiinaysaa?
Waa mahadsan tahay fikradaada, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha iyadaa kuu jawaabi doonta, hase yeeshee qof kale ayaan fursad siinaya. Daawade, halow, asalaamu calaykum. Halow daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaalow, barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb galo.
Haye, waa barnaamijka si toosa lagu maqlayaa. Codkaaga, magacaaga, yaakaad naga soo wacayso?
Walaalow, Xamaran joogaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame.
Cabdiraxmaan, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, walaashay meeshaan hortaada fadhida waxaan weydiinayaa gobolka Banaadir wax badan bay ka qabatay, wax badanna waa qabyo.
Waaya.
Waxay tahay hadda barnaamijkaad ka hadlayseen doorka haweenka ay hooyada Soomaaliyeed ay leedahay.
Waa sidaa.
Su-aashaan weydiinaya ina baaqab waxa weeye, siyaasadeedii horeeto ee ay ku jirtay iyo bartabkii hore ay ku jirtay Soomaaliya, siyaasadeeda way isbedesho, soo ma? Shacab baa la door, shacab baa wax doortay.
Haye.
Miyay ku soconaysaa mise siyaasadda cusub bay la jaan qaadaysaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya, aan weydiinaya walaashay. Midda labaysa waxay tahay, isbitaal iyo indhool iyo qof lugala iyo hooyo dhibaataysan oo masaakiina oo ama qaxooti ah, meel fog ma aha, waa sayidkaba ka bilow agtaada.
Waaya.
Maxay waxqabada oo ay u qabteen oo Soomaalinimo iyo maaragtay ay waxay u qabteen?
Waaya.
Su-aashaasaan weydiinaya.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Labadaada su-aal waa kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkiisaad noogala qayb gashay. Inta ayaan jeclahay markaasi anagoo dib ugu laaban doona qadka telefoonka inaan su-aalahaasi kuusoo gudbiyo. Guddoomiye Cabdiraxmaan oo laba su-aalood ku weydiiyey iyo gabadhii Faadumo ahayd iyo wiilkii Baydhabana qadkaa ka go'ay.
Horta shanta farood Ilaahay ma simin. Waa ku faraxsanahay in qof Baydhabo jooga oo dhalinyaro ah uu i ammaano, qirana waxqabadkayga iyo waxa anigu aan ahay. Waa dareemi karaa Faadimo Qasan, Faadimo Abuukar waan aqaanaa, waa ururka haweenka qaranka. Faadimo, soo dhawow.
Waaya.
Anagu urur ma nihin bannaan taagan. Waxaan nahay anagu haweenka gobolka Banaadir, waa haween aan ahayn unknown government, ma nihin anaga dad dowladda ka madax bannaan. Structurekeena waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna duqa magaalada xukuma. Intaan anagu meel istaagna iskama gabyi karno, gurbaanana ma tuman karno. Waxaan nahay dad anagu guno qaata oo mushaarkooda iyo tambaahan ee gaajaysan intaba aaminsan gobolka Banaadir aan anagu aaminsannahay. Laakiin waxaan ka duwannahay inaan sartaan intaan korno aan kasoo degno iyo inaan meel fadhiisano oo ururaana. Anagu urur ma nihin. Ururada waa dadka oo banaanka ku abaabulan, wax badanna sheegi kara, waxna qaldi kara.
Waay, su-aasheeda oo ah in
Anigu profilekayga iyo ururkayga haweenkayga waa kan, waa dhisan yahay. Ayadana lama weydiinayo xoghayn iyo hebelna xafiiskeena imow oo haddaa u baahan tahay. Haweenka gobolka Banaadir annaga ma nihin haween oo wasiir hebel aan ahay, wasiiru dowle iyo wasiiru ku-xigeen iyo waa ummad budget iyo wax loo hayo. Marka haddii inta la taxo qofka magacyoyaal laga dhigo, macno ma samaynayo. Haweenka gobolka Banaadir waa dhisan yahay. Soo dhawow waan leeyahay walaashay. Waxaa haray Qaasim, waa u mahad celinaya. Sidoo kale walaalkay, anigu hadda qolada samafalka iyo hay-adda samafalka ma xukumo, laakiin inta anigu karaankayga iyo inta anigu waxa aan qabto iyo waxa aan booqdo iyo inta maalin walba gobolka Banaadir, maalin walba Isniina duqa magaalada waxaa yimaada qolo naafa, qaarkood waxbaa la siiyaa. Ka haween ahaan hadda bajedii miisaaniyada aniga la iguma dhiibin oo dowladdii dhaqaale aniga la iigu dhiibay oo Jawaara lunsatay ama naga cunto la dhihi maayo. Xashaa lilaahi, waxa aan qabto ummadana way ka dheregsan tahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, qofka markuu shaqaysto ama wax qabto ayuu horumar gaari karaa. Dalka samata bixin iyo badbaado u baahan yahay, laakiin cuno la keeno horumar laguma gaaro. Waxaan aaminsanahay hooyada dhulka xaaqda 1da habeennimo dhaqaale ma qaadato, mushaarna lama siiyo, waxay u shaqaysaa dalka. Cabdiraxmaan marka waxaan weydiin lahaa, maxaa adigu qabataa, maxaase bulshada u qabataa? Anigu waxa aan qabto kaydadkaad ka helaysaa Google-ka garaac, shaqooyinkeenana meeshaasa yaalla. Waana mahadsantaha.
Waayahay, dabcan wuxuu ku weydiiyey isbeddel maad samayn doontaa dabcan.
Isbedelka dabcan isbedel waxaa isbedelayo dadka waxaa ka qaldan system. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, wuxuu yidhi moogtahay Maka Xaaji Banaadir, habartaa ninkii qabo maxaa isku yahay? Annaga sideeda bannaan waxaan la shaqaynaa system. Madaxweynaha hadda jooga, kii tegayna waa la shaqaynaynay, midka ka horreeyaan la shaqaynaynay, Kanna waa canag inaan la shaqeyno, qof laga baryayo ma jirto. Marka xisbi ma nihin annaga, ma nihin axsaab, ma nihin dad dowladda ka madax bannaan. Systemka madaxweyne isbedelay, nidaamkii kale isma bedelinin. Gobolka Banaadir wuxuu la shaqaynayaa dowlad walba oo timaadaan la shaqaynaynaa. Madaxweynaha hadda yimidna waa madaxweyneheenii, prime ministerkana waa keeni. Annaga marka waxa isbedelay iyo waxa loo codaynaya, waxa isdooranaya, waxba nagama gelin. Annagu gobolka Banaadir la yidhahdaa, gurbaanka iyo usha iyo tusaaleynta iyo horumarka bulshadaan ka shaqaynaynaa. Madaxweynaha yimaadana waa madaxweynehena. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynehena, ogow hortana wuxuu noo ahaa prime minister, inaan la shaqaynana
waa mahadsan tahay. Qadkan ku laaban doonaa guddoomiye, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaasha ayaa dabcan jecel barnaamij inay ka qayb galaan. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum. Daawadaha qadka ku jira, halo daawada, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso daawade? Waxaan kaa codsanayaa dhalada inaad iska gaabiso codkeeda oo telefoonka aanu ka wada socno daawade.
Calaykum asalaam.
Haye, dhalada iska gaaba codkeeda. Waayahay, daawadaha xiga ayaanu gudbi doonaa. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan, qaadka markay soo galaan inay telefoonka aanu markaasi nagala socdaan, waayo telefoonka iyo shaashaddu way kala dambeeyaan. Daawadayaal, asalaamu calaykum. Adoo codkaa kor u qaadaya walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Shamso Cumar Nuur, waxaan kaa soo wacayaa Dharkeenley.
Shamso oo Dharkeenley naga soo wacaysa. Shamso, soo dhawow.
Waa dhowey walaal, aad baan u salaamayaa maamada.
Haye.
Jawaahir Barqab, guddoomiyaheena ururka dhalinyarada haweenka Soomaaliyeed.
Waaya, haween gobolka Banaadir, haye.
Maamada waxa waa dhiirigelinaynaa, maasha Allah, howsha weyn ay hayso horaa usii wada ayaa leeyahay.
Dhiirigelin baad u samaynaysaa. Waa yahay, wax su-aala miyaa jira? Aad waa mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay kuu soo wacdaa dabcan guddoomiye inay ku dhiirigeliso.
Mahadsantahay Shamsa.
Daawadaha xiga, alo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga qaranka horta waa salaamayaa 114.
Waaya.
Waxaan si gaar u salaamayaa marwada Jawaahir Baarqab, ma garat?
Waaya, magacaaga adoo noo raacinaya.
Waxaa la yidhaahdaa aniga ayaan Cayna Buraale, muhaajirana waa la ii yaqaanaa, dadka barakacayaasha horjoogayaashoodana waa ka mid ahay. Horta Jawaahir Baarqab maanta fadhiga ay noo soo fadhiisatay annaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ma garat?
Waaya, haye.
Waxaan jecel lahayna inaan mar walba la shaqeyno hooyooyinka Soomaaliyeed, ama haweenka qaranka ha noqdo ama kuwa Banaadir ha noqdo. Dadka barakacayaasha waa aragtay, waxa u badan hooyooyin waaye.
Waaya.
Ilmahooda kama warqabi karaan. Hadda kelmadii waxaan daba joogaa baro hooyada. Seminaarkaas ay samaysay Jawaahir marwadeena, annaga barakacayaasha hooyooyinkooda nama soo gaarin, ma garat?
Haye.
Waxaan u baahannaha marka barakacayaasha magaaladan laamiga daadsan ka bilow Ex Control ilaa Tareedisho, waxaan u malaynayaa inaan la xisaabi karin ilaa iyo 7000 meelahaas waa hooyooyinkooda haddii la qiyaaso.
Waaya.
Waxaan u baahannahay marka wacyigelinta gobolka Banaadir in wax nalaga siiyo, si annagana aan hooyooyinkii wax ugu sii sheegno, hooyada ay u barato ubadkeeda, ay la socoto waxbarashadeeda. Annaga naftigeena haddii wax soo saa-idana aan amniga la socodsiino, maamulka gobolka Banaadir aan mar walba aan la soconno. Xubinta ay noo taagan tahay Jawaahirna, wallaahi waxaan u malaynayaa hooyooyinka gobolka Banaadir ama kuwa qaranka inta ay wax u qabatay Jawaahir, waxaan u malaynayaa 100% ma dhihi kara, laakiin 99% waay.
Aya.
Hadday noqoto ciidanka la shaqayntiisa, hadday noqoto baraarujinta, hadday noqoto maamulka waxyigelintiisa, ammaantaada Jawaahire waxaan ku leeyahay, yacni Ilaahay xaggiisana waa lagaa ogyahay, annaga xaggeenana ammaan gaaraadka aada leedahay.
Maasha Allah.
Aad
Ilaahay cadowga ha kaa qabto.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay weliba Ex Control ka bilow ilaa iyo Tareedishe inaan wadada Baarqab aan bixino ayaan jecelnahaye. Annaga naftigeena hal halka doolar diyaara la nahaye. Welcome baan ku leenahay Jawaahir, soo dhawow.
Maasha Allah.
Ee dhinaceennana soo aad Ex Control ka bilow ilaa laamiga dheer soo
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Mahaajir, aad baad umahadsan tahay barnaamijka sidaad noogala qayb gashay iyo ka qaybgalkaaga wanaagsan. Daawadaha xiga.
Waaya, soo dhow guddoomiye.
Ayaan way mahadsan tahay, waana uga mahad celinayaa dhiirigelinta iyo garashada wanaagga leh. Maalin dhaweyto waxaan anigu ka mid ahay guddiga abaaraha ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee heer gobol. Waxaan booqanaynay oo aan tagnay degmada Kaxda. Marka hore meetingka waxaan ku leenahay ama shirka aan ku leenahay irahdee degmada Wadajir aan isugu tagnay. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ismaaciil Guuraa shir guddoominayay.
Waaya.
Waxyaabihii laga hadlayay oo ugu badan anigu mar walbana aan u hadlo waxay tahay in hooyada iyo ciidankan aada u jecelahay, ciidanka aadaan u jecelahay runtii.
Waaya. Waaya.
Sababtaan u jeclahana waxay tahay waxaan aaminsanahay waxa aan ku xaragoonayno oon ku faanayno, qof walba gaari qufulinuu wataa, waa la agmaraa, haddana ahmiyad lama siiyo.
Waaya.
Hooyada geedka hoosteeda hadda ka hadlaysa xilligan waxaa mas-uuliyaddeeda dadaa xildhibaano u ah u dhaartay, mas-uuliyaddeedana u qaadaya. Waxaana isleeyahay qof walba wasaaraday leeyihiin dhammaan ay wada hoos tagayaan. Laakiin ka ururka haweenka gobolka Banaadir ahaan mar walbaba waan jecelnahay. Marka aan booqanayay waxyaabaha iigu murugada badnaa oo aan soo arka waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 4 bilood jira oo hooyadii Walaweyn kasoo lugaysay ku dhimatay wadada. Dalka Soomaaliya mararka qaarkood waxaa isleedahay waa federaal, isteedyadu way dhisan yihiin, inta ugu badanna dadku waxay soo hiigsanayeen caasimadda. Sababta loo imaanayana waxay tahay caasimadda dadka ku nool oo ah dad xadaaradda iyo naxariista iyo waxaa kuugu qasbaya damiirkaaga. Marka anugu haddaan rabo inaan gabyo ama aan islaan la sheekaysto, magaalada London aan ku noolaan lahaa, caruurtaydan kasoo tegay, waqtigayga waxaan ku bixinayaa in 24-ka saac ee wareegayo aan ugu adeego dadkayga iyo magaaladan ummaddan. Marka waxyaabaha aan booqanayo murugada le waxay ahayd caruurtii dadku way qaawan yihiin, way cagacad yihiin, qof walbana Ilaahay wuu xisaabin doonaa mas-uuliyadda uu hayo. Laakiin aniga ka Jawaahir ahaan dhaqaalo gaar oo la iigu dhiiba ma jirto, laakiin billions waxaa ka fiican codkayga meesha uu gaarayo.
Inaad wacyigelin u samaysid
Waxa aan maalin walba u taaganahayna waa sida ayaan iyo Caynab oo kale inaan garab ay ii noqdaan. Wadada Baarqab iska daayay, haddaan weligay waxba laygu magac darinin, waxa igu filan inta ii og waxa aan qabanayo. Marka tareedisha iyo barakacyaashaas anigu waan tegey, mar walbana waan tagaa, mar walbana waan booqdaa, meel walbo waxyaabaha aan ku arkayna waxay tahay waxyaaba naftaba aanay xamili karin. Marka haddii dadka Soomaaliyeed haweenkii la rabay in ay u istaagaan ay ayagu yihiin dhibano maqsuuda, marka waxaan u bixiyey in qaarkood dadkuba ay yihiin dhibanaha maqsuudka ah, iska faraxsan yihiin, la nool yahay, la cunaayo, laakiin waxaa jiro xaaladda aanay ka warqabinin. Qof mas-uula oo degan degmo oo aan degmada guddoomiyihiisa garanaynin, oo guddoomiye waaxeedkiisa aqoonin, oo laanta midda 10-ka guriba qofaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haweenkan aad arkaysa 180 haweena ayaa waxay yihiin 10 tiriyaal, 10 guri ka mas-uula oo haweenka gobolka Banaadir ka mid ah. Dhammaantood shilin ma qaataan, haddana way shaqeeyaan. Dadku waxay moodaan marka haweenka gobolka Banaadir marka la maqlo in budget iyo miisaaniyad aan qaadano. War anagu budget kuma shaqeyna, budget waxaa noo ah midnimada, horumarka, soomaalinimada, isjacaylka iyo isu tanaasulka in aan barno.
Waaya. Waaya.
Aan maalintaan imaanayay marada halkaana la gashanayay, maantana ayagoo calamada lulanayo oo cid ay ka baqanayo aanay jirinin ayay magaalada soo maraayaan, waa laisku gooshayaa, basas lagu qaaday maanta leeyihiin. Haweenku maantay waxaan isleeyahay meel qurux badan ayay soo gaareen.
Waaya.
Wadadaa kuu soo harta. Marka wadada maanta aan hayno waxay tahay wada loo baahan yahay iskaashi. Haddii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada iyo cid walba la keeno, waxba ma qaban karaan ilaa dadka bulsho caafimaad qabta la helo. Markaasaa la heli doonaa dowlad caafimaad qabto, markaasaan heli doonaa waxa annaga naga maqan oo ah in Soomaaliya oo mid ah.
Waaya.
Waxaanu ku gaari doonaa aqliga iyo garaadka markuu shaqeeyo.
Waayahay, dalka waxaa ka jirta xaalad abaar oo aad u daran oo dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato marka u geysatay. Waxaa dabcan ka mid tahay guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir uu magacaabay. Hooyo iyo badan iyo carruur badana dabcan dhibaatooyin soo gaareen. Bal ka waran wacyigelintiina iyo halka waxmarsiinaysaa?
Wacyigelinta shalay waxaan ka hadlayay idaacadda, waxaan Raadiyo Muqdishoan ka hadlay subaxii hore.
Haye.
Waxaan baaq nabadeed u diraynay dagaalka ahliga ee ka socday Cadale iyo kan kasoo cusboonaaday marka, oo runtii aan lahayn dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Haddana aan u dirayaa baaq nabadeed mar kale inay joojiyaan maaragta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isdilaya ee caqli xumada maanta ceelkii ay ayagu cabi lahaayeen abaartaad aragtay ayadoo jirto ceelkiiba gubay oo tuuladii dabka qabad siinayo.
Waaya.
Waxaan isleeyahay bulshadaas runtii aan leeyahay ha lagu baxo oo ha loo istaago, qof walba oo muwaadina ha ka qayb qaato daminta colaadaha.
Waaya.
Dowradii waxaan fadhiyey idaacadda codka gobolka Banaadir oo shacabka caasimadda kala hadlayay. Sababtaan u hadlayana waxay ahayd damiirkayga iyo mas-uuliyadda isaaran ayaan marnaba ogolaanaynin inaan waqtigayga maalaayacni ku dhammeeyo, kaas oo ay ahayd ujeedadayda bixiya qof walba oo muwaadina, ardayda jaamacadaha, waxgaradka, culimaadiinka, haweenka, ganacsatada, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba waajib waxaa ku ah in waqtigooda saacad ka mid a xataa ay soo booqdaan kaamamka ku yaala Kaxda hadda ugu dambeysay, oo haddii marka aad booqanaysid aadan awoodeynin lugahaaga xataa inaad ku taagnaan karto marka qaarkood indhaxumada meeshaas taalo oo u baahan hadda jikooyin laga sameeyey, oo uga mahad celinayo maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho garashada fog ee isla markiiba guddi degdega u qabtay laba xarumood oo dadku ay waxgeyn karaan, degmada Wadajir ilaa iyo degmooyinka koonaan xigoo dhan waxay gey karaan qof walba oo muwaadina. Ardayda jaamacadaha haddaad waxaysaan gaarsiiya degmada Wadajir. Dhankana waxaa xarun u ah baysno ah degmada Boondheer. Qof walba oo muwaadina haddaad kiilo sokora keento, haddaad $1 bixinayso, haddii aad dharkaaga keenaysid, haddaad dacas keeneen iyo dawo, intaba way u baahan yihiin. Bannaankay daadsan yihiin, hooy ma haystaan. Marka wacyigelintaas maantay gabdhaha degmooyinka oo dhan waan isugu yeeray, xafiiskaan ku shirayna ururka haweenka aqalka dowladda hoose aan ku leenahay. Waxa aan ka hadlayna waxay ahayd wacyigelinta iyo sidii dadka loogu baaqi lahaa oo xaafadaha loo garaaci lahaa, oo ururka haweenka ay maaragtay aan is leeyahay taariikhdana way xusi doontaa. Madaxda iyo maamulka gobolka iyo dowladda naga sarreysa intaba haweenka gobolka waa loo abaalgudi doonaa waxa ay qabanayaan. Maalin walbana kuwa shaqaynaya ee degmada ka adeegaya waa haweenka gobolka Banaadir. Aadaanan ugu faraxsanahay. Caawana waxaan rabaa inaan u diro mar labaad fariin ah: hooyo walbooy ogow, haddii ilmahaaga aad guri qabow oo kulayl iyo wax walba leh oo adigu aa cashaysiisay, inay weli joogaan kuwa geeda hoostooda fadhiyo la il daran gaajo iyo dhibaato. Marka waxaan codsanaynaa mar walbaba, naftayda iyo nafta walaalkayba aan kula dardaarmi doonaa inaan dadkeenna aan u gurmano oo aan ka baxno state hebel iyo xagga fulaan iyo hebel federaal iyo ma jirtee. Soomaalidu waa qoys qure, aan isku gurmano, aan wax wada qabsano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaahir Baarqab ayay ahayd barnaamijka Bandhiga TV-ga caawa dabcan marti noogu ahayd, nagala qayb gashay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aad baad umahadsantahay adinkuna barnaamijka sidaad noogala qayb gasheen. Barnaamijka Bandhiga TV-ga ayaan intaa kusoo idleynayaa. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo bahda barnaamijka markaas intii nagala qayb gashay. Intii waqtigu isu saamixinna dabcan mar kale ayay nagala qayb geli doonaan. Bahda farsamada sidoo kale waan u mahadnaqaya. Intaan barnaamij lamida dib ugu kulmayna, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.